Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idilhaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkadii kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aynu egno qodobada wararkeena ugu doorka roona, waxaa ka mid ah dagaal kharaar oo gacmaha la iskula tegay oo ka qarxay duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo laga soo sheegayo inuu jiro khasaaro iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wararkii u dambeeyey ayaan idinka haynaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage, oo shaaciyey in ay qaadayaan tallaabo kadib qaraxyadii xalay ruxay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho gaaray gudoomiyaha maamulka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo la sheegay in madaxweynaha uu u yeeray, islamarkaana la garan laayahay sababta halkaasi u tegay, iyada oo maanta magaalada duleedka Beledweyne uu ka qarxay dagaal aada u kharaar. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo iyo sababta uu halkaasi u tegay ayaan iyana idiin haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigalaa saaxiibka Wacana oo si dhow la socday umuurtan. Wacna, ugu horreyn soo dhowo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow.
Bal maxaa u dambeeyey dagaalka culus ee ka qarxay duleedka magaalada Beledweyne?
Ilaysow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaka subaxnimadii hore dagaal xoogan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo isku fara saareen ciidamada huwanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, weliba kuwa xoreynta deegaanka ay markaasi weerar ku qaadeen fadhiisin ay lahaayeen kooxaha Al-Shabaab ayna ku lahaayeen agagaarka degmada Beledweyne. Halkaasi waxaan ogeyn ama guud ahaanba gobolka Hiiraan inay ka socotay xoreyn markaasi lagu xoreynayo dhammaanba deegaanada ay markaasi ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Inta badan gobolka Hiiraan waxaa laga saaray kooxaha Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba dableyda hubaysan ee ku abtirsata ururka argagixisanimada, waxaana inta badan gobolka Hiiraan gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Lamana garanayo sababta markaasi ay duleedka magaalada Beledweyne xilligan ay dagaalo horleh oga qarxeen, iyadoo weliba ay madaxda maamulka gobolka Hirshabeelle ama guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sheegeen in ay inta badan gobolada ay ka saareen goobihii ururka Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa subaxnimadii hore ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo weliba ciidamada xoreynta deegaanka ayaa weeraro markaasi gaadma ah ku qaaday kooxahan oo la sheegay in ay ka gudbi rabeen webiga, islamarkaana isku diyaarinayeen jiinka webiga deegaanka la magac baxay Baari.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka dagaal culus uu dib uga qarxay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi, halkaasi oo la sheegay in ciidamada huwanta iyo sidoo kale xoogaga Al-Shabaab ay isku fara saareen. Dagaalkan oo ah mid gacmaha laiskula tegay islamarkaana aada u culus ayaa weli socda kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen deegaano dhaca jiinka webiga islamarkaana hoostaga Beledweyne. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay gaareen deegaanada Baarey iyo Dhoqor oo ay horay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ka socda dagaal xoogan. Sidoo kale ciidamada ayaa u suura gashay in ay burburiyaan doomo ay isticmaalayeen dagaalyahanada lagu weeraray deegaankaas, kuwaas oo iskaga gudbi jiray webiga labadiisa dhinac. Saraakiisha dowladda ayaa shaaciyey in ujeedku uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan halkaasi, iyaga oo tilmaamay in ay ka warbixin doonaan khasaaraha ka dhasha dagaalka. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in uu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Hiiraan ayaa xudun u noqotay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii uu bilowday kacdoonka kooxda looga qabsaday deegaano dhowr ah, iyada oo halkaasi ay dowladdu ku gacan sarreyso dagaalka hadda ka socda, waxaana kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi loogu dhigay cashiro lama ilaawaana. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dhankaas iyo magaalada Muqdisho, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Yuusuf Raage Odowa, ayaa shaaciyay tallaabo ay qaadayaan kadib qaraxyadii magaalada Muqdisho xalay ruxay. Waxaane mar kale soo dhowow, bal maxay tahay tallaabada ay qaadayaan ee laamaha amniga?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xalayto waxaa magaalada Muqdisho qaybo badan laga maqlayay jugta qaraxyo waaweyn oo markaasi ay dowladdu ku sheegtay inay ahaayeen kuwa macmala, islamarkaana la rabay in lagu khalkhalgeliyo dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed, sifa markaasi ay u dareemaan Culayska iyo weliba weerarada ururka Al-Shabaab ay soo qaadayaan, ayadoo weliba ay dadka Soomaaliyeed qulubtoodu ay kasii dhawaaqayso qaraxii weynaa ee isgoyska Soobe ka dhacay, kaasi ay ku dhinteen boqolaal Soomaaliyeed, halka dhaawacyadana ay buuxaan weli isbitaalada. Generaal Yuusuf Odowaa Raage ayaa ka warbixiyey khasaarihii shalay ka dhacday xerada Nacnac ee markaasi lagu tababaro ciidamada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Marka inta aysan markaasi tababar weyn loo qaadin oo wadanka dibadiisa halkaasi ayaa lagu carbinay, waxaana uu sheegay in dhalinyaro aada u tiro badan oo halkaasi safaf ugu jiray in markaasi qarax lala beegsaday, islamarkaana ay ku dhinteen tiro gaadhaysa 11 qof, halka dhaawacuna uu yahay tiro intaasi ka badan. Warar iskhilaafsan ayaa xalayto qaybo kala duwan magaalada kasoo baxayay, waxaana la arkayey koonayaasha ama afarta koone ee magaalada in ay laga maqlayey ama xaafadaha ku hareeraysanba dhammaanba madaxtooyada iyo weliba goobaha dowladda in ay qaraxyo macmala oo markaasi khasaare aan geysanaynin lagu weeraray. Waxayna u muuqataa arrintan inay tahay mid khalkhalgelina oo looga gol leeyahay sidii gebi ahaanba shacbiga magaalada Muqdisho loo khalkhalgelin lahaa, islamarkaana looga yacni cagajugleyn iyo weliba u muuqato inay gebi ahaanba ay ku khasbaan lacagihii baadaha ay dowladdu ay ka joojisay, iyo weliba sidoo kaleeto in shacbigii Soomaaliyeed aan ognahay in loo jiheeyey la dagaalanka kooxaha argixisada. Arrimahaasi ayayna ururka Al-Shabaab oga golahayeen baa layidhi war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ognahay ilaa tan iyo intii kacdoonka uu dalka ka curtay in ururka Al-Shabaab ay bilaabeen qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto weeraro markaasi ay ku laba jibaarayaan xasuuqii marka horeba shacbiga Soomaaliyeed ay ku hayeen iyo daadinta dhiigga, iyadoo qaraxii ugu dambeeyey ee markaasi xalay dhacay uu ahaa mid geystay khasaaro naf iyo maal, iyo weliba sidoo kaleeto in goobtii dhannayd ama xeradii dhannayd ee ciidamada lagu tababarayey ayadana uu soo gaadho khasaaro maaliyadeed oo aada u weyn.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa carabka ku adkeeyey in ay baaritaan dheeraad ah samayn doonaan. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay lagu qaaday xerada Nacnac, isaga oo tilmaamay in qof naftii halliga ah uu halkaasi isku soo qarxiyey kadib Sabtidii shalay dhacday afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan ku taala warshadii hore ee Nacnaca. Odawaa ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana uu dhex tegay dhalinyaro iska diiwaangelinaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku biiraan. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo shan qof, halka ay ku dhaawacmeen 11 kale oo ka mid ah dhalinyaradii ku sugnayd goobtaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay qaadayaan tallaabo culus, islamarkaana samayn doonaan baaris dheeraad ah oo ku aadan qaraxaas, si macluumaad looga helo qofka isku soo qarxiyey iyo sida ay ugu suura gashay weerarkaasi in uu la beegsado mid ka mid a xeryaha dowladda ee aadka loo ilaaliyo. Xerada Dhagabadan ayaa waxaa lagu tababaraa dhalinyarada doonaysa in ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu sii carbiyo xeradan. Dhowr jeer hore ayaa la weeraray. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee ka dhacaya caasimadda magaalada Muqdisho, waxauna haatan ku soo aaday xilli isbuuc ka hor uu ka dhacay magaalada Muqdisho qarax weyn, kaasi oo ka dhacay aagga Soobe. Si kastaba, weerarka ismiidaaminta ee lagu beegsaday xerada Dhagabadan oo ay Al-Shabaab sheegatay ayaa kusoo beegmaya xilli haatan iyo howlgallo culus ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macaawisleyda. Intaasi haddaan u gudubno dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Safarkiisa ayaana su-aalo badan dul hoganayaan, iyada ay dadka siyaasadda warwareeya sheegayaan in dowladdu ay halkaasi ugu yeedhay si uu faahfaahin dheeraada uga bixiyo xadgudubyada ay geysanayaan ciidamada uu horkacayo asaga ee Macaawisleyda. Mar kale waxaan su-aal ka weydiin doonaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Wacane, bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaysow. Cali Jeyte waxa uu ahaa halyeygii horseeday qabsashada iyo weliba sidoo kaleeto howlgalladii iyo kacdoonkii ka curtay gobolka Hiiraan, waana nin markaasi u guntaday sidii uu gebi ahaanba iskaga dulqaadi lahaa cadowga ku habsaday dadkiisa ee maalin walba xasuuqa u geysanayo deegaanada Maxaas iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka ee markaasi magaalada Beledweyne inta udhexaysa aan ogeyn in lagu gubay caruur yaryar iyo weliba sidoo kaleeto haween markaasi aan waxba galabsan.
Ururka Al-Shabaab ayaa markaasi inta badan gobolka Hiiraan waxaa dagaaladii uu hogaaminayay Cali Jeyte u suurtagashay in gebi ahaanba lagu jebiyo. Waxaan ogeyn inuu dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaadhay mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey uu ka mid ahaa afhayeenkii ururka oo Cali Dheera. Markaan fiirino su-aalahan haatan loogu yeedhay iyo weliba waxaa su-aalaha keenay iyo sababta markaasi Cali Jeyte u tegay magaalada Muqdisho, waxaa weeye su-aalo waaweyn oo maalmihii ugu dambeysayba laga soo diiwaangeliyey gudaha gobolka Hiiraan. Waxaan ogeyn in Cali Jeyte uu ku amray ciidamada ninkii keeno madax urur Al-Shabaab ama xubin taran oo markaasi uu leeyahay qof ka tirsan kooxaha argagixisada in uu ku abaalmarin doono 4000 ilaa iyo 5000 oo dollar. Abaalmarintii ugu horeysayna waxaa qaatay mid ka mid a ciidamada markaasi deegaanka oo asagu ku guuleystay 10,000 oo dollar, waxaana u keenay laba madax iyo weliba sidoo kaleeto xubin taran. Arrintaasi ayay dowladda federaalk Soomaaliya ka hadashay, siyaabo kala duwan ayayna looga soo warbixiyey, waxayna u muuqataa in Cali Jeyte su-aalo waaweyn laga weydiin doono, maadaama dowladdu arrintaasi ay mamnuucday, marar badanna ay ka hadashay, iyadoo qaar dadka qaarna ay sheegayaanba inay jiraan dumar markaasi ka tirsan kooxaha naflacaariga ee Al-Shabaab oo ayaga laftirkooda la falaad xumeeyey, islamarkaana la suurad xumeeyey meydadkoodii kadib markii loo diray oo dadkii dhannaa ee deegaanka ay ku dhaqaaqeen jafka. Dhanka kaleeto waxay arrintan saameysay dadka shacabka ee iyagu dowladana ka tirsanayn, sidoo kaleetana ururka Al-Shabaab ka tirsanayn. Mid ka mid a dhibanayaasha oo asagu lasoo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay in laba la dhalatay asaga laga gooyey xubinta taranka, haatanna ay dhex fadhiyaan xaafadda ama faamilka dhexdiisa, ilaa iyo xilligana wax daryeel caafimaada oo halkaasi ay ku haystaan ma jirto. Waxaana uu sheegay in ay xubinta taranka gooyeen laba ka mid a saraakiisha ama ciidamada macawisleyda deegaanka oo iyagu markaasi abaalmarintan la guddoonsiiyey.
Dhinaca kale, warar hoose oo aan ka helay safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaanada ku wehelinaya safarkiisa ay la kulmi doonaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii loo dhammaystiri karo howlgalka ka socda Hiiraan iyo sidii dowladda Soomaaliya ugu sii libajibaari lahayd kaalinta ay ku leedahay dagaalka. Warar kale oo hoose oo iyana aan helay ayaa sidoo kale sheegaya in madaxda sare ee dowladda ay Muqdisho ugu yeereen gudoomiyaha gobolka Hiiraan, sidaasna uu u yimid iyaga oo kala hadli doona dhacdadii dadka badan ay ka caroodeen ee mid ka mid ah lagu dilay, midna lagu dhaawacay laba caruur ah oo u dhalay sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo in aan la beegsan karin qof shacab ah. Wixii kasoo kordha umuurtaasi wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Haddaba sababta uu halkaasi u tegay waxaan mar kale su-aal ka weydiin doonaa saaxiibkay Wacane oo mar kale barnaamijka ay kula sugan. Wacane, bal ugu horeyn sababta uu halkaasi u tegay, iyada oo soo baxaysay khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulada qaar, kuwaas oo diiday in ay ka qayb qaataan dagaalka dalka looga sifeynayo ururada argagixisada.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Tan iyo intii u dhacay qarax weynaaye Soobe, waxaa wasiirka arrimaha gudaha kusoo celcelinayay inuu bilaabi doono duulaan uu asagu horseed u yahay, islamarkaana kula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab. Waxayna u muuqataa safarkan deg dega ee wasiirka arrimaha gudaha uu ku tegay magaalada Baydhabo in ay tahay mid markaasi maamulka Koonfur Galbeed lagala hadlayo sidii ay dagaalka ay ku laba jibaari lahayn, islamarkaana ay kooxaha goobaha ay ku sugan yihiin ay dagaalo ugu qaadi lahayn, dowladuna arrintaasi ay u taakiidin lahayd. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in safar noocaasi oo kaleeta uu wasiirka arrimaha gudaha ku tegi doono magaalada Kismaayo, sifo uu Axmed Madoobe ugala tashto in ay iyaguna dhankooda ka bilaabaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaa dowladdu ay si dheer iyo si gaabanba u sheegtay inaysan marnaba aysan suurtagal ahayn in gobolada qaar ama maamul goboleedyada qaar ay bilaabaan dagaal ay kula jiraan ururka, ay halka maamul goboleedyada kaleetana ay xidhiidh hoose ama markaasi ay gebi ahaanba wax dagaala aysan ku qaadayn. Arrimahaasi dowladdu go-aan ayay ka qaadatay, waxaana gebi ahaanba la dirayaa wafuud iskugu jiro wasiiro iyo weliba sidoo kale wasiiro ku-xigeenno iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya, aqalka sare iyo weliba golaha shacabka, kuwaasi oo la rabo in maamul goboleedyada dalka ay ka dhaadhiciyaan in gebi ahaanba aan arrintan ay tahay mid aan loo kala hadhay doonin, islamarkaana dagaalka ay wada qaadi doonaan oo dagaalku uusan noqon doonin hal maamul goboleed iyo weliba kuwa kaleeto oo iska fiirsanaya, islamarkaana wax dagaal aan ku qaadaynin kooxaha naflacaariga.
Dhinaca kale, warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in howlgallo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali iyo kooxda Al-Shabaab laga sameeyey tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa halkaasi kula wareegay tuulooyin dhowr ah. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanada uu howlgalka ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaana howlgalka gacan ka siiyey maamulka. Dhinaca mas-uuliyiinta ayaa kormeer ugu tegay deegaano dhowaan ay ka dhaceen dirir u dhexeeya beeleed, iyaga oo odayaasha dhaqanka ku booriyey in dadaalkooda ay ku aadan xaqiijinta nabadda iyo sidoo kale sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kacdoonka ka jira dalka. Daawadayaal, intaasaan kusoo kobaynaa war waxaan dal dibadii ka haynay oon halkan idin kusoo gudbin doonay. Tan intaan warkan kiisa xigaa aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.